Ninay isdagaaleen oo maxaa la dhahaye hadal yara isku geysteen. Marka hooyaday waxay ku dhuftay bakeeri miya ma aqaan mise dhalo faantamay ku dhufatay, dhiigaa ka imaaday. Ninkaasoo kale xataa wuu jiraa.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkan YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ku horeysa booqashada channelka, fadlan channelka waa channelka ay subscribe garag barelkana furada toona joogtan, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale kuusoo gudbino la garay wax ragtay qodobkan ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga maray waqti hadii wacnaada xaalad kasta iyo xilli kasta aad ku sugantihiin. Saan hore idinkugu ballan qaadnay barnaamijkan barnaamijka horreeyay inaan idiin bilaabi doono barnaamij aynu ugu magac darnay Cafis iyo Masaamax, oo aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka wax kala tabanay, inay isku saamaxaan. Barnaamijkan qofkii ugu horreeyay waxay noqotay hooyo Leyla Cabdulaahi oo kamid ah hooyooyinka Soomaalida ku sugan dalka dibadiisa. Hadda waxay ku sugan tahay Ireland, laakiin deegaan ahaan waxay degan tahay Sweden. Hooyo Leyla waxay cafis iyo dabcan masaamax u raadinaysay ama u dalbeysay, Allah u naxariistay, hooyadeed Madiina Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Madiina Madoobe. Waxay kamid ahayd, Allah u naxariistay, hooyo Madiino howlwadeenadii ka shaqeynayay shantii golaha sare dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Waxay si gaara uga shaqeynaysay baar kamid a baararka markaasi ku yaala halkaasi. Sidoo kale waxyaabaha ay nala wadaagtay waxaa kamid ahaa in hooyo islaan ay saaxiibo ahaayeen oo magaceeda ay kusoo koobtay Nadiifo in marsii horreysay ama xilligaasi ay dahab hooyo ay lahayd ka qaaday si ay ugu soo bedesho oo ay dahab yaryar ugu soo bedesho, sidaasna la isku waayay. Cafis ayay u weydiinaysaa dadka, sidoo kalena waxay fariin u direysay maamadaasi haddii ay nooshahay in ay la soo xiriirto ubadkii ay ka tagtay saaxiibteed ama gabadhii iyada shaqeynayna walaasheed Madiina, Allah u naxariista iyadana haddii ay dhimatana dabcan dee in ay cafiyeen, laakiin hadda haddii ay hayso hantidii ay u baahan yihiin oo keliya inay cafis weydiisato, waxay ay awoodi kartaan ay bixiso, haddii aysan waxba hayninna ay xaggooda ay ka tahay cafis iyo masaamax. Ugu horreyn ayaa weydiiyey sababta ay barnaamijkeena ula soo xiriirtay iyo halka ay ku sugan tahay iyo magaceedu saddexan. Waraysigan ayaana dhex maray. Haddaad ka heshay dabcan muuqaalkan uu kusoo gaaran, laagtaas hanala dhaafin, commentigaaga waa noo muhiim. Sidoo aragtaa barnaamijkan aynu bilaabnay ugu magac darnay Cafi iyo Masaamax. Nala daawada waraysigan, guuleysta.
Magaceyga waxaa waaye Leyla Cabdulaahi Cadow. Waxaa hadda joogaa Ireland joogaa, Sweden ala ku noolahay, nolosheeda Sweden waaye. Laakiin hadda xaafadda oo saaxiibo gabadhaa saaxiibo nahay oo Ireland degana aa soo aaday. Marka meeshaasaa joogaa hadda. Maxaa la dhahaye, aniga waxaa rabay horta hooyaday waxaa ka shaqey jirtay shanta golaha sare ka shaqey jirtay, golaha shacabka, xisbiga, madaxtooyada, intaba hooya ka shaqey jirtay. Waxay ahayd hooyaday baaristo. Marka hooyaday shaqaalaha ay la shaqey jirtaa waxaa ka rabaa inay cafis ugu dalbo maadaama ay dhimatay. Waxay dhimatay 2019-kii Octoobar 25-teedii aa umaleyna, haa, saas 25-teedii waaye ee dhimatay. Marka dadkaasaa waxaa rabaa inay hooyaday shaqaalaha, maadaama ay shaqaalo dowladeed ahayd ee dad badan lasoo shaqeysay, kulley dad isdagaaleenna waa jiraan ee gacan isu geysteen, hadday nool yihiin cafisaa ugu dalbayaa. Kulley hooyaday baarista ahayd, meel waxay ka shaqey jirta baarka kobashiinaha, meesha kobashiinka ee madax ka ahayd hooyo. Marka shanta golaha sare u shaqey jirtay. Shir weyn markoo jiro oo maxaa la dhahayeen madaxweyneyaashoo kaleete, madaxdoo kaleete, iyadaa maxaa la dhahaya service u ahayd oo shanta golaha sare gacanteeda ku casuumi jirta iyo wafdi banaanka hadday imaadaan, iyadaa marka gacan yar meeshaasayt waxaa ka ahayd shaqaalo oo dadkii iyada shaqaalo geliye ahayd, meesha madaxay ka ahayd. Marka dadkaasaa rabaa haddii ay maxaa la dhahayen wixii nool inay waaba dhinteen, wixii inta nool, inta dhimato waaba dhimataba, laakiin intaan dhimanin oo nool waxaa rabaa inaan cafis weydiiyo. Mideeda kale habaryar kaleeto iyada ay isla shaqey jireen, magaceeda in la dhahaa umaleha Nadiifo, hadda ka hor waxay u qaaday dahabay u hooyo ka qaaday.
Dahabkii ay ka qaaday waxay, maxaa la dhahaye, habar Nadiifo waxay aadaa umalaynayaa, isheeg, waa yarareen anaga. Hooyo saaxiibe waxay ahaayeen oo best saaxiibe ahaayeen. Dahabkii habarar u dhiibtay oo hooyo ay saaxiibe ahaayeen. Dahabkii marka habarar inay u qaadaa umaleeya, Hindi may u qaaday ma ogi, Imaaraadka may usoo qaaday ma aqaan. Dahabkii hooyo waxay tiri: "Iisoo yareeray, gabdhahayga magac, maxaa la dhahaye, katiinada magacooda iigu soo bedel dahabka, maadaama dahab oo duqooba yahay oo dahabyada hore ay yihiin, iisoo bedel." Dahab badan oon ahay. Inta garaam oo hadda ma sheegi kari, ma xasuusti, hooyana ma noo sheegin. Marka habarartaas haddii ay yacni hooyo iswaayeen, ilaan dagaalay waxaa dhacdhacay mogta, meelay kasoo raadisay ay aqaan weyso. Kulley anagaa nool, haddii ay hantida hayso, haddee wax hayninne ee maanta dhahdo idinkaa maanta nool oo hantida lahadeene halii saamaxo ama wixiina waa kana, iyadaa laga heli karaa. Marka wixii way ku maqan yihiin, tuhunaa ku jiro. Marka iidan dhibay u taha, anagan dhibay nagu taha, wixii waa sheeg sheegaynaa, soo ma?
Si fiican.
Haddee wax haysane wayba haysa, haddayna hayninne adduunka inta waxa waaye karfinaa la iska dhigaya, maxaa la dhahay, godki yaraaya karfanaa la isku duwaas, godki yaraa la isgelinaya, qof maal qaadaysa ma jirto. Kulli haddee wax haysa ay soo waxay kartana, dad walaalahay u baahan way jiraan oo la sii haayo. Haddayna hayninne anagoo lix qofood aan nahay, lixdeena qof oo wada noolna intana soo wacda, walaalayaal halii cafiyo, taleefonka soo wacda, halii cafiyo, halii saamaxo, wixii ma haayo iyo wixii intaana ka haayaaye, wixii Ilaahay ku og yahay laga rabaa.
Waaya, waxaa la wadaagtaa dadka hooyo Allah u naxariistay magaceedu saddexan iyo shaqooyinka sida gaarka markaas u qaban jirtay.
Hooyaday waxay ah la dhihi jiray Madiine Maxamuud Maxamed, Madiine Madoobe ay ku magac dheereed. Maxamed Siyaad u bixiya, Allah u naxariistay, Madoobe, Madiine Madoobe ayaa la dhihi jiray. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay golaha shacabka ee shaqa aan ka shaqayn jirtay xisbiga iyo madaxtooyadana. Markay shaqo ay kastara imaato ee aadi jirtay meesha, maxaa la dhahay, u shaqo tegi jirtay oo adiga hooyaday habeen iyo maalin way shaqayn jirtay. Shirba haddoo jiro hooyaday way shaqayn jirtay. Marka waxaa laakiin shaqadeeda ugu badan golaha shacabku ahaa, madaxtooyada iyo waxaasoo dhan iidaa ka shaqayn jirtay, oo shanta golaha sare yacni kabashiinkooda qofka qaabilsanaa iiday ahayd. Allah u naxariistay Maxamed Siyaadne hooyada bakeeri aragtay weligeed lagama dhadhaminin, oo Maxamed Siyaad wuu ku kalsoonay hooyo, kalsooni buuxdoo ka qabay. Madaxda waa loo dhadhamiyaa wixii loo keenay, soo maha? Hooyada weligeed xataa lagama kontrooli sidoo u aaminsanay.
Waay, Xamar xaafadda ah si gaara uga deganeedeen oo?
Annaga xaafadda reer Kaaraan, reer Kaaraanaa nahay. Reer Kaaraanaa nahay annaga. Kaaraan waxaa soo degnay anigoo socod baradaha soo degnay. Aniga hadda waxaa qofkan weyna ah.
Waaya, markii hore
Xamarija waa liigu dhale ani, Xamarija waa liigu dhale.
Waaya, maamada hooyo alaabta ka qaadatay marka intay isku barteen, intay wada joogi jireen?
Way isla shaqey jireen, way isla shaqey jireen. Magaceeda hadda si fiican hadda wallaahi ma xasuusto, waa yarareen. Xataa gurigooda waa aadi jirnay anaga. Inay deganaayeen aan umalehaya, maxaa la dhahayey, Wariigley ma aqaa, meelahaasay deganaayeen. Nadiifin la dhahaa umaleha habrartaas, laakiin hadda aan magaceeda hadda yacni masixi kari, waa yaryareen markii anaga noogu dambeysay maamadaas.
Siday ku ogaatay marka inay alaabtaasi ayada ku maqan tahay?
Hooyaa noo sheegtay, waxay tiri habartaasaa muxuu ahay dahabka u dhiibay, dahabkana waa haysa jirna, waa ogaa dahab waaweyn oo katiin waaweyn iyo hooyo haysa jirta waa ogaay, iyo dhago waaweyn iyo waxyaabahay haysa jirtay xilligaasay ti dhagaha, maxaa la dhahay, bisbaas bisbaas iyo walaxay ahaa jireen mogtaa oo waaweyn. Marka wixii ay markaas aan waa arki jirnay dahabka, laakiin intuu garaano la ekaay iyo dahab qiimihiisa ma markaas ma aqoonin. Laakiin hooyo habararey dhiibta, maadaama gabdho badan hooyo ay haysatay, gabdhihii waxay tiri magacahooda iyo waxooda igu soo bedel, dahabkan waaweyn iga soo bedel, yacni maadaama uu dahab hore ahay.
Waaya, hooyo hadda way dhimatay, Allah naxariisto. Marka qofkan aad leedahay hadday wixii heesaa keento, haddaysan hayninna ha soo hadasho, waa cafinaynaa, sidee damaanad ooga noqon kartaan cafiskaas?
Oo see ah?
Cafiskaas see damaanad ooga noqon kartaa maadaama hooyo ay dhimatay?
Hooyo hadday dhimata, hooyo dhaxalkeediyaa iskale, ilmihey dhashay soo maha? Wixii hadda hooyo hadday ka dhimato, wixii markaas lixdeen ilmood ay ka tagtay aa iskale soo maha? Lixda ilmood ay ka tagtay, muxuu ahay, maanta haddaba ma hayaan, haddaba ma hayaan, laakiin inay soo hadasho dhahdo, muxuu ahay, wixii way jiraan, sax waaye. Habarare ama hadday dhimatana cafis masaabax kulley, maxaa la dhahay, waa qof dhinta waaye, meel loo raacdo mala. Laakiin hadda magaceedana masixi kariyo, heblaayo hebel hebel ma dhihi karaani. Laakiin iyada way taqaanaa, Madiine Maxamuud Maxamed way taqaanaa, ogolaa shacabka shaqey jirtay, xisbiga madaxtooyada ka shaqey jirta, haddee nooshaa way taqaanaa. Laakiin qof dhimatay waxba looma haystaba oo way dhimataba iyadaa, muxuu ahay, sida Ilaahay ha cafiyo kulley.
Waay, ma jira waxyaabo kale hooyan kala dardaarantay oo ku saabsanaa arrimahaasi iyo cafiska?
Wallaahi anaga hadda u garta hooyo inay saas u dhaho oo yacni hooyaday kulley aniga shaqaalaha 100% shaqaalo fiic isku fiican yihiinay ahaayeen, laakiin haddana wax baa dhici karo. Oo hadda ka horba ninay isdagaaleen oo maxaa la dhahay, hadal yara isku geysteen. Marka hooyaday waxay ku dhuftay bakeeri miya ma aqaamse dhalo faantamay ku dhufatay, dhiigaa ka imaaday. Ninkaasoo kale xataa wuu jiraa. Hadduu nool yahay ha soo saamaxo, ilaa dhiigaa ka baxay. Hooyana way sigato xabsigo, maxaa la dhahay, jilcooba ay geli rabta, Ilaaha ka badbaadsay. Marka Ilaahay ka badbaadshay iyo maxaa la dhahay, madaxda meeshaas joogtay ee asxaabta laheedaa Ilaahay ugu gargaaray. Maxamed Siyaad oo kaleeta hooyo besti isku ahaayeen, wuu xoog uu aaminsanaay kulley, maxaa la dhahay, Ilaahay uu badbaadshay kulley markaas.
Si fiican. Ugu dambeyntii marka, maxaa kusoo gabagabayn lahayd oo aad bulshada la wadaagi lahayd?
Waxaa bulshada wadaagayaa in, maxaa la dhahay, adduunkan waa laga tegayaa, in la issaamaxo oo qof walba issaamaxaan. Dadaa dhul kala haysto, dadaa wax kala, maxaa la dhahay, wax maxaa la dhahay, dadaa kulley adduunkan wax la'aan ma jirto. Qof kasta qof oo yacni oo dhibaato ku haya in iscafiyo oo Ilaah dartiis laisku cafiyo oo saamaxaan, samaxaadda ee runka noqoto. Cafis, cafi walaalkaana waxaa keenay Sheekh Kenyaawi, kheyr badan Allah siiyo. Kulley cafi walaalkaa aa dhihi lahaa anigana, cafi masaamax iga yihiin kulley inti muuqayga maqalkayga taqaano cafisay iga tahay.
Aad waa mahadsan tahay, maama.
Insha Allah.
Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Cafi iyo Masaamax, oo ah barnaamij aynu ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ay isku saamaxaan, gaar ahaan dadka wax kala tabanaya. Haddaad ka heshay uu kusoo gaaray muuqaalkan, like-taada waa noo muhiim. Channelka dadka cusubtaa subscribe garay. Haddii aad danaynaysa in barnaamijkan aad ka qayb qaadatana, dabcan lambarkeena meel walba ayuu ku qoran yahay, descriptionku ku qoran yahay, communitygu saaran yahay. Nala soo xiriir, wixii taliya tusaalaad inoo haysana nala soo wadaag. Aad waa mahadsantiin, nabad iyo warsan.